Guud ahaanba dalka iyo deegaankaba waxaa ka fulay barnaamijka dhaxal reeb ee cagaarinta deegaanka. Haddaba degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo santarada hoos yimaada ayaa maamulka iyo shacabka oo iskaashanaya ay ka sameeyeen dhir beeris. Haddaba waxaa goobtaa ka hadlay ugu horreyn guddoomiyaha degmada Tuli Guuleed Cabdiraxmaan iyo qaar ka mid a maamulka degmada iyo shacabka kasoo qayb galay.
Waxaan joognaa dugsiga hoose dhexe ee degmada Tuli Guuleed. Waxaan maanta waa maalintii dhirbeerista ay la qaatay waddanka Itoobiya. Dhammaan xisbiga Barwaaqo wuxuu qaatay inuu cagaariyo waddanka, in la cagaariyo. Maalinta cagaarinta 17-ka bisha 12aad weyn. Cagaarinta annagoo ka qayb qaadanayna, shacabka degmada Tuli Guuleed waxay u dareereen inay dhirbeeris sameeyaan. Waxaan beernay 2800 oo geed. 2800 oo geed waxaan ka beernay kow xarunta Gebagabaan ka beernay caafimaadka, xarunta degmada Tuli Guuleed baan ka beernay ee magaalada Tuli Guuleed, xarunta Daarin baan ka beernay caafimaadka. Sidoo kale iskuullada kala duwan baan ka beernay, dugsiga sare ee laba dugsi sare, Gebagabo iyo Tuli Guuleed, magaalada Tuli Guuleed, iyo dugsiga hoose dhexe degmada Tuli Guuleed. Markaa guud ahaan maanta waxaa loo asteeyey maalintii cagaarinta dhirta, taana annagoo qayb ka ah maanta waan ku guulaysanay inaan beerno dhirtii beerno. Insha Allah waxaan ku dadaali lahaa sidii loo ilaalin lahaa. Ilaaladana meel kastoo biyaan ka beernay, markaa ma dhiman doonaan. Halkii geed wuxuu la micneeyahay hal qof si uu u badbaado, cimilada u badbaado. Marka cimiladu, badbaadada cimiladu waxa weyn in la beero dhirta, in la beero dhirtiina waan beernay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto mid midho dhal keenta.
Qorshahan oo ahaa markii koowaad first Green Legacy Initiatives ay xukuumaddu qaadatay, ka degma ahaan iyo ka deegaan ahaan iyo meel walba iyo Etoobiya o dhanba, qorshaha xisbiga PP ee deegaankeenna, gaar ahaan degmada Tuli Guuleed, qorshahaas inagoo ka duulayna ka shaqaalaha degmada annagoo ah iyo dhammaan hogaaminta degmada baa waxa iyo shacabka degmada, maanta waxaa la iskugu soo baxay in laga qayb qaato Greenhouse Initiative Legacy oo ah qorshihii uu ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya uu bilaabay, kaasi oo ah mid mataqaanaa guud ahaan dalka Etoobiya sidii loo baahnaa uga hirgalay. Annaguna ka shaqaale ahaan roolkeygii aanu ka qaadanay dhirbeerista, maadaamay dhirbeeristu ay faa'iido badan u leedahay dhammaan environmental lifeka bini'aadanka oo greenhouse, the risk of greenhouse, yacni isbedelada greenhouse, yacni fuelka oo kale, kaarboonkan hawada ku faafaya ay dhirtu yaraynayso, muhiimna ay u tahay nolosha aadanaha, dhirtu ay tahayna aabbaha cuntada iyo nolosha bini'aadanka. Dhirta oo la beeraa ay faa'iido inay leedahay in shacabkeena laga dhaadhacsiiyo way fiican tahay. Annagoo markaa ka duulayna dadaaladaas iyo xukuumadda Etoobiya iyo dhammaan the regionalka iyo as a district workers baan maanta waxaan iskugu soo baxnay inaanu geedo badan oo tiradoodu gaadhayso 2800 oo xabo aanu ku beerno dhammaan santarada degmada Tuli Guuleed iyo Tuli Town.
Waa maalintii dhirbeerista dhammaan dalka Itoobiya, deegaanka iyo degmada Tuli Guuleedba. Halkan waxaa isugu yimid shacab fara badan, shaqaalihii degmada, bulshadii kala duwaneed ee degmada ku noolaa, kuwaasoo soo baxay dhirbeeris. Waxaana ku beeray saako ay bisha tahay 17-kii bishii 12aad 2016-ka dhir gaadhaysa 2800. Cagaarintii waa wax aad u fiican, waana soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Aad baan ugu faraxsannahay dhirtaa dhulka iyaga aan ka beerayno. Dhammaan shicab iyo maamulba gacmahaan is haysanaa. Guddoomiyihii baa nala jooga, dowlad deegaankii baa nala jooga, maamulkii degmada dhammaantood baa nala jooga. Dhirtaasoo si qurux badan aan u beernay, geedo kala duwan, meelo kala duwanna aan ku beernay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa iyo dhammaan maamulka iyaga iyo guddoomiyaha.
Waxaanu beeraynaa dhirtii. Waxaanu joognaa degmada Tuli Guuleed maanta oon beerayno 2800 oo dhira ayaanu beernay maanta. Waxaan kuna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, ugu maqnaqsunnay, aad iyo aad baan soo dhawaynaynaa guddoomiyaha, maamulka, madaxda gebi aan soo wada dhawaynaynaa. Waad ku mahadsantihiin. Waxaa sax aan kuu sheegay, shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay. Aad iyo aad baan ugu beernay.
Jamarti Yaxye, Tuli Guuleed, gobolka Faafan, deegaanka Soomaalida.